Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii masiibadan inagu dhacday, sidaa idinkuba heegan u tihiin ee wararka khuseeya arrintan aad meel walba u gaadhsiinaysaan. Halkan waxaa jooga badhasaabkii gobolka, odaygaygii wasiirkii arrimaha gudaha, xubno ka mida guddidii suuqan Waaheen, xogayii dowladda hoose. Waxaannu idinku yeedhnay, sidaa ogeydeen, war-saxaafadeedkii hore aanu guddiga ku qabannay wuxuu qorshuu ahaa maalinta berriya inay bilaabanto in suuqan la nadiifiyo oo wixii gubtay la qaado. Laakiin markii la eegay duruufaha soo baxbaxaya, markii lala tashaday guddiga suuqa Waaheen, waxaa la isla gartay in maalmaha la kordhiyo. Waddanka waxaa imanaya wufuud aad u fara badan oo doonaya inay arkaan masiibada dhacday iyo xaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxay inaan dadkii alaabta ka qaadanaya halkan ciddii hamba uga hadhay aanay u wada dhammaanin. Waxaa iyaduna sidoo kale soo baxday guryo badan oo dunsan oo ku dunsan ama alaab ama ku dunsan khasnado. Marka waxaa la isla gartay duruufaha iyadoo la xeerinayo in maalmaha la kordhiyo. Dadka waxaanu ogeysiinaynaa dadkii halkan suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee maalin walba halkan ku soo kal lahaa si markaa loogu oggolaado inay soo eegaan meheradoodii, in loogu daray ilaa iyo maalinta Axadda in suuqu uu sidaa ahaanayo oo xafiisyadaynu furnay lasoo marayo oo qof waliba markaa uu fursad u heli doono inuu soo xaalxaalo meheradiisii haddii uu xamba ka hadhay. Dadka guryuhu kaga dumeen alaabta iyo khasnadaha waxaynu maalinta berridaa laga bilaabo howlgelinaynaa wixii cagaf cagafi aynu helayno, si markaa wixii dul fuulay dhagaxyo ciid looga qaado oo uu qofku markaa ugala soo baxo wixii ka yaalla. Waxaa sidoo kale dadkii dhibaatadu gaadhay aan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in xukuumaddooda ay u maqan tahay oo hadhiya habeen heegan loo yahay oo laga fikiraya sidii ay u suuragal noqon lahayd in la helo meelo ay ku sii ganacsadaan, insha Allahu tacaala. Dadaalkaasina wuu socdaa. Dad badan oo muxsiniin oo reer Somaliland ah ayaa ku deeqay dhulkoodii iyo meheradahoodii. Dowladduna meel kasta oo iyadu leeday oo space oo bannaan waxay uga fikiraysaa markaas sidii dadkii halkan dhibaatada uga gaadhay, ninkii xoogaa yaroo hambii u hadhay ama in yaroo maaragtay dee uu kusii shaqaysta haystaa, inuu helo meel uu markaa ku shaqaysto. Iyagana markaa saas ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa inaannu dadka ogeysiino liisaskii guddigu ay ka shaqaynayso oo runtii dadaal badanna guddigu ay bixinayso in qof kasta oo dhibaata halkan ka soo gaadhay inuu guddiga ku gacan siiyo in la helo xog rasmi ah oo ah magaciisii, sidoo kalena guddiga uu la wadaago wixii Alla ku og yahay ee halkaa markaa kaga baaba'ay ama kaga khasaaray, si markaa aynu u helno xog dhammaystiran. Intaasaan anigu ku ega hadalkaygan idhahdo. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha si isaguna markaa uu ugu daro wixii uu ku darayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.